Dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aamo ka soo saaray masaajidada magaalada Gaalkacyo kadib markii sida ay sheegeen ay soo noqnoqotay dadka lagu laayo masaajidada magaaladaasi. Oo warqadan oo ku saxeexnaa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa masaajidada ku amray muddo toddobaad gudihii ah in lagu rakibo kamradaha qarsoon. Waxaa kaloo lagu amray in la xidho luuqyada hareeraha ee kaga yaala masaajidada, lana hagaajiyo leedhka masaajidada, isla markaana lala shaqeeyo laamaha ciidamada kala duwan. Warqadan ayaa sidoo kale culimada lagu amray in jimcayaasha lagaga hadlo khudbado la xidhiidha xagjirnimada. Go'aanadan ayaa ah kuwa ay dowladdu u aragto inay wax ka tarayso dilalka soo noqnoqda ee ka dhaca masaajidada magaaladaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camr Yabaash, wararka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.